Maanta oo Talaadaha 13-ka Abriil sanada 2021-ka waa maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee waafaqsan sanada 1442 Hijriya, waxaana isku raacsan inta badan wadamada Islaamka kadib markii la arkay curashada bisha sagaalaad ee taariikhda Hijriyada. Dalalka Islaamka way ku kala waqti dheer yihiin muddada ay afxirnaanayaan in ay ku kala hormaraan waqtiga kuna kala dheeraadaan xilliyada la soomayo. Waqtiga suxuurta oo u dhow qorax soo baxa ilaa gabaldhaca ama maqribka. Kala duwanaanta saacadaha u dhaxaysa dalalkani oo qaybta dambe aad ku dhageysan doontaan saacadaha, daqiiqadaha iyo sidoo kale ilbiriqsiyada, waxaana ay kala yihiin: Urdun ama Jordan oo ah caasimadda waddanka Cumaan, ugu yaraan waxaa laga soomi doonaa 14 saacadood 47 daqiiqo, waxaana ugu badan 15 saac iyo 39 daqiiqo. Dadka ku nool Suuriya waxay soomi doonaan ugu yaraan 14 saacadood 52 daqiiqo, ugu badnaana 15 saacadood iyo 49 daqiiqo. Falastiin ugu yaraan waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 45 daqiiqo, markii ugu badatana waa 15 saac iyo 37 daqiiqo. Lubnaan waxaa la soomi doonaa 15 saac 54 daqiiqo, ugu badnaana waa 15 saac iyo 51 daqiiqo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 17 daqiiqo, ugu badnaana waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 55 daqiiqo. Balse waxaa ka waqti badan magaalada barakeysan ee Maka, waqtiga ugu badan ee la soomayo waa 14 saac iyo 5 daqiiqo. Isutagga Imaaraadka Carabta waqtiga ugu gaaban waa 14 saac iyo 19 daqiiqo, ugu badnaana waa 14 saac iyo 56 daqiiqo. Kuwait waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 33 daqiiqo, waqtiga ugu badanna waa 15 saac iyo 20 daqiiqo. Cumaan waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 17 daqiiqo, waqtiga ugu badanna waa 14 saac iyo 53 daqiiqo. Dalka Qatar waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 20 daqiiqo, waqtiga ugu badanna waa 14 saac iyo 59 daqiiqo. Baxrayn waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 27 daqiiqo, ugu badnaana waa 15 saac iyo 7 daqiiqo. Algeria waxaa la soomi doonaa 15 saac iyo 8 daqiiqo, ugu badnaana waa 16 saac iyo 13 daqiiqo. Tunisia waxaa la soomi doonaa 15 saac iyo 7 daqiiqo, ugu badnaana waa 16 saac iyo 12 daqiiqo. Morocco waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 55 daqiiqo, ugu badnaana waa 15 saac iyo 53 daqiiqo. Libiya waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 50 daqiiqo, ugu badnaana waa 15 saac iyo 45 daqiiqo. Masar ama Egypt waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 51 daqiiqo, ugu badnaana waxaa la soomi doonaa 15 saac iyo 28 daqiiqo. Suudaan waxaa la soomi doonaa 13 saac iyo 56 daqiiqo, ugu badnaana waa 14 saac iyo 19 daqiiqo. Ciraaq waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 52 daqiiqo, ugu badnaana waa 15 saac iyo 49 daqiiqo. Yemen waxaa la soomi doonaa 13 saac iyo 50 daqiiqo, ugu badnaana waa 14 saac iyo 14 daqiiqo. Soomaaliya waxaa la soomi doonaa 13 saac iyo 28 daqiiqo, ugu badnaana waa 13 saac iyo 34 daqiiqo. Morocco waxaa la soomi doonaa 12 saac iyo 46 daqiiqo, ugu badnaana waa 12 saac iyo 56 daqiiqo. Mauritania waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 4 daqiiqo, ugu badnaana waxaa la soomi doonaa 14 saac iyo 38 daqiiqo.